Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, meel walbaad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijkeena gaarka ah ee ku hadleen isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxay ka qoreen ciyaartooyda iyo suuqa kale iibsiga iyo halkay kalmarayaan qiimahooda. Wararka ugu cusubaa ee ugu dambeeya ayaan haynaa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Haddaad ku cusub tahay, like inoo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saartina, aad iyo aad ayaga kaama hadalcelinaa. Allaha ku barakeeya. Warkeenan wuxuu ku bilaabanaya sida tan. Xidiga kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa go-aan ka gaadhay xiisaha ugu imaanaya horyaalka Sacuudiga. Horyaalka Sacuudiga ayaa xagaagan wacdaro ka dhigay suuqa kala iibsiga, ayada oo la saxiixay xidigo waaweyn oo ay ka mid yihiin Karim Benzema iyo Kante. Madaxa horyaalka Sacuudiga ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ay si weyn u daneynayaan, islamarkaana dareenkooda ay rabaan in ay kusoo jiitaan saxiixa xidiga Liverpool ee Mohamed Salah. Laakiin xidigan Moxamed ee Liverpool ayaa si cad ah u diiday fursadda oo ka helaya horyaalka Sacuudiga inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Sida laga soo xigtay shabakada Davis Locoji, Salah ayaa si cad u diiday dalabka waali ah ee ka helayo kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga, islamarkaana uu sii joogi doono sanadka dambe horyaalkan Premier League ee khaasatan kooxda Liverpool. Salah ayaa doonaya in uu xagaaga sii joogo Liverpool, laakiin aan meesha ka saarin in uu u dhaqaaqi doono horyaalka mustaqbalka dalkaasi Sacuudiga. Kooxda Liverpool ayaa si lama filaan ah u cadeysatay in ay la saxiixanayso xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Napoli, Victor Osimhen, xili oo xiise ka helaya kooxda Manchester United, Chelsea, PSG iyo Bayern Munich, ayada oo sidoo kale lala xiriirinayo weeraryahanka Nigeria 24 jirka ah oo ku guuleystay gooldhalinta Serie A-da xil ciyaareedkii hore, islamarkaana u qaaday kooxda Napoli horyaalkii ugu horeeyay muddo 33 sano ah. Osimhen ayaa soo bandhigay xil ciyaareed cajiib ah oo aada u fiican, islamarkaana dhaliyay 31 gool kulamo oo dheelay 39 kulan dhammaan tartamada. Si kasta, sida laga soo xigtay shabakada Lexit Sports Deleto, Liverpool ayaa ku biireysa tartanka loogu jiro Osimhen, kaasi oo kooxdiisu ay ku iibinayso lacag ka badan 70 malyan. Xiisaha Liverpool ee xidiga 24 jirka ah ayaa imaanayo xili lala xidhiidhinayo kooxaha Chelsea, Man United, kuwaasi oo suuqa ugu jiro in ay helaan weeraryahan cusub. Ilkay Gundogan ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ku biiristiisa Barcelona. Kabtanka Manchester City ayaa saaka si rasmi ah ugu biiray kooxda Barcelona, ayada oo kooxda ay ku dhawaaqday heshiiska. Gundogan ayaa saxiixay heshiis dhacaya 2025-ka, wuxuuna sheegay shabakada Trupi in uu aada ugu faraxsan yahay ka tegitaanka Manchester City, islamarkaana aaday kooxda Barcelona. Haddii uu aadi lahaydna Barcelona, islamarkaana oo sii joogi lahay kooxda Manchester City, ayuu yiray. Waxaan ku riyooda jiray Barcelona tani iyo yaraanteeda. Waxaan ku qanacsanahay inay ii harsan tahay dhowr sano oo wanaagsan aan soo saari karo heerkeyga ugu sareeya ee awoodda si aan Barcelona kor ugu qaado, aana keeno booskay hore u joogi jirtay. Gundogan ayaa dhinaca kale sheegay in uu sugi la-yahay inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa Robert Lewandowski ee hore ugu garab ciyaari jiray kooxda Dortmund. Waxaan dib ugu midoobi doonaa saaxiibkeyga hore ee Lewandowski. Ayaan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka hoos ciyaaro barbarka ee aada u jeclahay muddo dheer, ayuu yiray. Xidiga hore ee kooxda Liverpool Johan Price ayaa u sheegay xidiga Declan Rice inuu ku biiro kooxda Arsenal suuqa xagaaga, halkii uu ku biiri lahaa kooxda Manchester City. Kabtanka West Ham ayaa bartilmaameed u noqday Arsenal iyo Manchester City, oo labada kooxoodba ay doonayaan inay ku xoojiyaan qadkooda dhexe. Arsenal ayaa la rumaysan yahay inay hogaaminayso tartanka loogu jiro saxiixa xidiga Rice, laakiin waxaa laga diiday laba dalab oo ay dooneysay xidiga, taasi oo Manchester City rajo ka siisay xidiga. Arsenal ayaa haatanba gudbisay Rice laba dalab, waxayna ay gudbin doontaa midka kale, sidaas darteeda macno ay ku sameyneyso, ayuu yiri Prince shabakada Fontis. Ma ahan in Fiican tahay inay kala fiican yihiin labada koox Manchester City iyo Arsenal, balse Arsenal ayaa dooneysa marka la barbardhigo kooxda Manchester City, ayuu hadalkiisana raaciyay. Rice ayaa kusoo baxaya shaxda Arsenal haddii ay 100 malyan ay ka bixiso, waxaana macnaheedu tahay in ay si toos ah u dooneyso Arsenal inuu shaxdeeda uu ka dheelo. Uma maleynayo in Rice uu ku fiican yahay inuu ku biiro kooxda Manchester City, sababtoo ah Manchester City waxay haystaa Rodri, kaasi oo ka ciyaara booska Rice, ayuu raaciyay hadalkiisa. Roberto Firmino ayaa wadahadalo kula jiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al Ahli, sida ay sheegayaan wararku. Weeraryahanka hore ee Liverpool ayaa ah xidiga xur ah kadib markii ay dhacay heshiiska oo kula jira kooxda Liverpool. Firmino ayaa weli koox ku biirin, waxaana si weyn loogu xiriirinaya kooxda Barcelona iyo kooxo kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan qarka u saaran yahay in uu ku biiro horyaalka Sacuudiga, sida ay sheegaya Fabrizio Romano. Roberto Firmino ayaa wadahadalo kula jira kooxda Al Ahli si uu u noqdo heshiiskoodii ugu dambeeyay ee suuqa xagaaga kala iibsiga. Firmino ayaa Benzema iyo Ronaldo iyo Kante kula biiraya horyaalka Sacuudiga oo waqtigani ugu dambeeyay noqdeen meel ay xidigaha waaweyn ku xirtaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkii maanta ee ku qoran iyo saxaafadda wargeysada adduunka, wax walba ee ku saabsanaa isboortiga iyo suuqa kala iibsiga. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saara. Haddaad horey u saarteen, waad ku mahadsantahay aad iyo aad. Noo sii share garee barnaamijka, noo gaarsiiya inta ugu dheer oo gaarayo. Waxaanu ka dalbanaynaa in aad ku saliso rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaana ha ku wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.